Markii madaxweyne cusub la doortay, nimankii dee meesha walaaqanayay ay iska tageen baa waxaa la yidhi, Imaaraadkii wuxuu yidhi, anigu waxaan leeyahay intan oo milyan oo lacaga idinkaan idinku leeyahay. Waa waxa iga qaaday. Calaykum cidday dhegeysanaysa, ciddaa idaawanaysaba. Bismillaahi araxmaan raxiim. Ilaahu naga du. Waxaad aragtaaba wixii kale ka daran waa qiyaamihii. Waxbaa Ilaahayna tusay waxaanaa weli hore dunida uga dhicin baan maanta halka ka sheegaya. 100 sannadood, 150 sannadood niman baadrool agtayada ku dhurinayey oo yidhaahdaa Islaam baynu isku nahay, Carabna waa isku nahay, oo Jaamicatal Carab baa layna yidhaahdaa, oo halkaa ku dhuranayey oo intaanu hoos agtooda ku baktiyaynay waa gardaamo mooyaane aan wax kale noo geysan baa markii dowladdii la ictiraafsanaayee Soomaaliya isku ahayd Siyaad Barre markii la aanu ridnay noo soo biliqla tegey. Bililiqo hadda bililiqo bay soo doonteen iyo tuug iyo sariqa. Dayib, waa wax la yidhaahdo loogu yeedho Imaaraadka oo ahaan jiray rubcul kharaab oo diintii iyo miladii iyo dadnimadii iyo carabnimadiiba ku iibsaday batroolka oo faaxay faaxay oo kibray ayuu baaba anagoo noo soo bililiqa doontay. Waxay yidhaahdeen Berberaanu maamulaynaayo, waxbaanu qasad samaynaynaayo, haddii annagu dowlad hay. Waxay niman markaa bees haystayba wax laysku shuutay, waxbaa lagu heshiiyey, wax yaroo maxaan ku rahdaa 30 sannadood inay maamulaan dekedda ay maalgashadaan baa lagu heshiiyey. Barlamaan baa la mariyey, barlamaanku iskama waafaqsanayn. Madaxweynaha maanta joogaabaa guddoomiye ka ahaa, dibaddaa loo saaro, waa la arkaya, caalamka waa daawanay. 30-kaas sannadood baa la ansixiyey. Wixii ay dekeddaa ku qabsanayeenna miisaaniyadda dowladda maba soo gelay, maba qaramaysnayn dekeddu. Hadda markii madaxweyne cusub la doortay, nimankii dee meesha walaaqanayay ay iska tageen baa waxaa la yidhi, Imaaraadkii wuxuu yidhi, anigu waxaan leeyahay intan oo milyan oo lacaga idinkaan idinku leeyahay. Waa waxa iga qaaday dee nimankaasa iga qaaday meesha haysan jiray. Saxeex.